Gabadhan yar ee Jannaad meesha ay ka soo laabatay caruuro badan oo wadankaas ayada ay ku dhalatay ee wadankaasi Maraykanka ama qaaradda Maraykanka, fursadda ay hesha caruuro badan oon helinaa jirto, maseba meesha ay ayada ka soo laabatay aanan ka soo laabanin. Hase ahaatee waxaa la yaab ah in canug yar oo da-deeda jirto ay yani waxay ayada hindistay ay hindisaan. Waxaase iga tale ah amasebo dadka qisooyinkayga daawado, maadaama qisooyinkayga crime stories ay u badan yihiin, waxaa la dhihi karaa qofka waxay siinaysaa experience, inuu feejignaado, inuu digtoonaado, inuu qofku ku xisaabtamo any minute inay wax ku dhici karaan, daqiiqad walba oo ku soo marto noloshaada inay wax kugu dhici karaan. Soo maanta waxaa ka degaynaa halkaas iyo meeshii lagu nimcaystay ee lagu badhaadhaystay ee lagu barwaaqo. Haysoo dhinano talaadane adile baasaa noo galway. Haa, idinka waa soo dhigi kartaa meeshii lagu hogay, lagu ba'ay, sidii caadadee noo ahayd, meeshii cabsi cabsida whatever aragtiin soo qora, laakiin aniga kuma jiro xaaladan, waa ogtihiin duu Ilaahay ku idmaayo reasonka. Marka meeshii lagu nimcaystaa tegaynaa, waxaa ka degan weliba gobolka California, San Jose City.
He had killed him, and I was just thinking with the blood on his face that they were gone. My family was gone.
Driving like a
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa Hodan Online. Daawada haddaad xiisaysad qisooyinka caalamka ka dhaca, special crime storieska, meesheediyaa joogta iyadoo af Soomaali lagugu soo gudbinayo. So haddii channelkan ay tahay markii ugu horeysa aad imaatid, hoosu deg, subscribe-ta, dhiirigelin unbay noo tahay. Gambaleelkana iska ilaawin saa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Wixii tale iyo tusaale misebare iyo aad qabtid, qaybta commentiga igula wadaag, waana lagu dadaala in lagaaga soo jawaaba idanka Rabbi. Videogan haddaad daawatayna sii share garay, dhiirigelin bay ii tahay maadaama waqti aan geliya videoyada idiin soo gudbinayo. Videogan hadduu ku cajabay iyo hadduu ku cajabininba, maadaama waqti badan aan geliyey, like fara badan iska saara, freemano ku shuba like. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed iigu xirantihiin iyo dhiirigelinta iyo meel walbood igu aragtaan in aad dhahdaan, "Hey, ma xasuusataa talow inaad YouTube lahayd?" Qalbigaad ku taali la-aantiina abaar. So maadaama channelkana muddo aan ka maqnaa 2 bilood oo weliga intaan YouTube bilaabay nolosheeda YouTube-kayga 2 bilood ma moogaanin. So it's the first time aan YouTube-kayga 2 month aan ka maqnaado. Marka wuxuu u baahan yahay YouTube-ku jug inuu meeshiisii hore kusoo laabto. So soo badiya commentska, like-tana soo badiya, sharetana badiya, maadaama 360,000 aan marayno, ficeen half million ay marayaan dadkii nagu hooseeyay xataa oo gadaashana YouTube-ka bilaabay. Waana anu koleet waa soo laabtay, idinka ma soo laabateen? Haddaad soo laabateen, subscribe tiya, like tiya, commentska ka arki doona iyo shareta. Waa mahadsantiin. Qadiyadeenu waxay ka dhacday, saa idiin soo sheegay, ee wadanka Maraykanka, gobolka California, San Jose City. Qisadani waxay dhacday July 2003, so hadda almost 20 sano bay ku socotaa qadiyadan ka hor. Qisadan waxay ku socotaa gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Janeta Mayo. One second, isiiye, maadaama laba video aa duubay. I mean, videogan videogii labaad waaye, so waa yaro oomay. Qisada waxay ku socotaa gabar yar oo la yidhahdo magaceeda Janeta Mayo. Janeta waa Black American ku dhalatay wadanka Maraykanka oo kusoo barbaartay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ka timiday gabadhan yari iskuulka. Bas iskuulka markay kasoo degtay, dabcan sida caadada ahayd gurigooda ayay usii socotay. Gurigeena bay tiri, markaan albaabka aan soo gaaray baa arkay, bay tiri, albaabku inuu furan yahay. So waxaan u maleeyay, tiri, hooyaday inay dayano caadada ahayd ay gudaha ku jirto. Waa iska soo galay, tiri, hooyadayna uma wicin, cid kalena uma wicin, ee kor qolkayga baa iska aaday, bay tiri. Kadib ayaa waxay aragtay Qolkeeda ay Janeta seexanaysay oo daaqadda ay jaban tahay. Markaan arkay, tiri, daaqaddu inay jaban tahay baa hoosaan usoo daadegay, tiri, oo dhinaca telefoonka ayaa ku orday. So haddaa xasuutaan, awal telefoon guriga ayaa jiray oo fiilo derbiga loo gelin jiray. So telefonka haddii fiiladaas laga bixiyo ma shaqeynayo, qasab waa in fiiladaas lagu contact gareeyo. So telefonkii markaan soo qaaday, bay tiri, baa arkay in fiiladii derbiga ay ka baxsan tahay. Fiiladii halkaan ha ka gelisid markaan isiri baa waxay tiri albaabka baa lasoo garaacay. So waxaaba waaba nafiso. Waxay tiri waxaan u malaynayay inay tahay qofka albaabka ii garaacaya hooyaday. Albaabkii markaan furay, bay tiri, waxaa arkay ninaanan garanaynin oonan horey u arkay. Buu igu yidhi, bay tiri, "Hi, see tahay? Ma soo geli karaa?" Waa cabsaday, tiri. Waxaa isku dayay, tiri, albaabka inaa xiro. Dabcan de gabar yaro 9 jir iyo oday qowsaar ah wuu soo galay. Dabcan markuu soo galay albaabkiina jig buu siiyey, tiri. Afkow i qabtay, qolka kor ayuu, yacni jaranjarada kor ayuu ila koray, wuxuuna igeeyay, bay tiri, qolka walaalkay. Anshax xumana wuu igu sameeyey. Koley faahfaahin uma baahna taasi. Markuu anshax xumada igu sameeyey kadib, anoo dee dabcan dhiigaya buu isoo dejiyey, bay tiri. Wuxuuna igeeyey garaajka. Qaybta garaajka ayaa waxaa u yaalay, bay tiri, gaarigiisa. Gaariga qaybta gadaal ee boorsooyinka lagu rido ayuu igu riday, bay tiri. Asoo gaarigu dhaqaaqi rabo baa maqlay, bay tiri, gaari soo istaagay iyo hooyaday iyo walaalkay oo kasoo degay. Caruurtan marka Janeta iyo walaalkeed iyo hooyadeed baa isla nool, yacni hooyo single mother oo laba caruur haysata u ahay. Dabcan walaalkay iyo hooyaday ninkii bay kusoo ordeen, bay tiri. "Maxaa ka rabtaa meeshan?" Waxaan garaacay, bay tiri, shandada gadaal oo lagu riday. Dabcan uu gaarigan garaacay markaa codkoogii maqlay. Halkiibay almuhim isku dagaaleen. Wax dhacay kadib ma ogi, bay tiri. Meel lay geystayna ma ogi. Sida marka ay sheegayso, gaarigu intii uu socday waxaan maqlayay, bay tiri, qaylada hooyaday iyo walaalkay. Dameen hooyadii walaalku way soo daba ordeen ninka. Janeta walaalkeed markaas wuxuu jiray 15 jir ayuu ahaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Paul. Bas hooyadii dabcan dee iyo wiilkii waxay waceen laamaha amniga. Dariskiina dabcan waxay isku dayen inay daba ordaan, laakiin ninkii gabadha yareyd wuu la baxsaday. Laamihii amnigii iyo ambulanskii markay imaadeen ee xaaladii ay baaritaankii la bilaabay, waxaa la ogaaday dariska in ay ugu dhegan tahay CCTV amase camera. Dabcan sida aan ognahaybo, fingerprint raadka, inkastoo dee 2003gii iyo maanta aysan isku mid yihiin, maanta ilbiriqsi lagugu keenayo, ba waqti xaadirkaas little hawlo way ka yara adkaayeen sida maanta wax walba u sahlan yihiin. Bas waxaa dhacday marka ninkii waxaa laga ogaaday kaameradii dariska ee CCTV-da in ninkani gabadha yaree Janet intaysan guriga imaanin 30 minute ba uu kasoo hormaray, uuba guriga kusii dhex sugaayay. Ileen waa ka daaqada gabadha yar qolkeeda ayuu jabiyey, halkaasuuba guriga ka galay, number one. Garaajka horteedana waa ka gaarigiisa ku baarkimay. So 30 minute ayuuba gabadha yar kasoo horeeyay. Kaamiradaha marka waxay sheegayaan gabadha yar inuu 30 minute kasoo horeeyey markuu soo galay. 30 minute gabadha yar markay soo gashay iyo markii dee waxaanoo dhanba ay dhacayaan dhowr iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo wax ka yar in ay ku dhaceen. Dabcan videoga waa dareemi kartiin xaaladiisa. Video aad iyo aad u daciif u ahay oo tiyadiisu clear maysan ahayn. So I'll try my best, haddii videoga ee copyright uusan lahayn waa idiin soo dhigaa, waad arki doonta. Hadduu copyright leyn iga raali noqdo, because channelka no uma fiicnayn copyright nalagu qaato ama nala saara, ereygaasa saxane. So videogii ee CCTV da dariska ay qabatay ama kameradii dariska ay qabatay tayadiisu way liidatay. Marka gaarigu xataa wuu kala wareegtay, wuu ilaa uu ka libdha gaariga, kameradu way qabanaysay, laakiin taargada gaariga Lama ma aysan soo qaban karin wejigiisa iyona iska badaa. So videogaasi just wuxuu tusayaa le ninkani muddaduu ku jiray iyo processka maahane, wax kale uu u taray ma lahan. Waxaa dhacday marka isla markiiba in jaraa-idada, TV-yada, dad yani lug ahaan gabadha yar ku raadiyo la raadiyo, helicoptero la kiciyo, shir jaraa-idyo wo ma fahanteen. Gabadha yar marka waxay tiri ninkii gaarigii iga soo dejiyay guri cad oo kor iyo hoos ah ayuu i keenay bay tiri, qol ayuu i keenay bay tiri, yani uu isoo geliyey. Wuxuu igu yidhi soo bax, qolka musqula ku dhex taalay. Wuxuu igu yidhi, take a shower. Dharku iga bedelay bay tiri, dharkaan xiro buu igu yidhi, dharkii buu iga bedelay, dharkii baa xirtay bay tiri. Cuntuu ii keenay, labada gacmood wuxuu igaga xiray bay tiri bahalada booliisku maaragtay dadka ay ku xiraan ayuu igaga xiray bay tiri. TV buu ii daaray, cartoon toysna wuu ii keenay bay tiri. Qolkii ayuu igu xiray, iska baxay tiri. Okay, bas saacadiisii marka ayuu marka waxay tiri uga tegay, maadaama ii qubeynay saacaddii uu iska bixiyay buu qolkayga uga tegay tiri. Markaa arkay bay tiri saacadiisa waan qaaday, sariirta hoosteeda baan gashaday tiri, waa ku qarsanaya. Maasha Allah, gabar yaro laakiin clever ay ahayd. Waa qarsaday tiri, iyo dhowr toy oo ii soo gadayna intaan yara cantoobtay ayaan qaaday bay tiri oo waan gashaday bay tiri. Meel yaroo sariirta hoosteeda kamida bay ku qarsatay. Dabcan gabadha yar halkaas ayay dhowr maalmood iskaga jirtay. Routinekii waxayba ahaabay tiri inuu saddexda waqti ii keeno, haddaan musqulaan rabaa uu gacmaha iga furo, albaabka ii hortaagnaado. Musqusha markaa de qolka unbay ku dhex taalaa. TV-ga uu ii daara, TV-ga markuu ii daara bay tiri aniga la raadinaya iska arkaaya, hooyadii oynaysa, walaalkii oynaya, waa iska oynaa bay taasna wuu ii fiirinaa, marmarna wuu ii aamusiinaa bay tiri, marmarna wuxuu leeyahay "Shh, jub, aamus" camal, ha ooyin, waa ooynaysaa. Marka badanaa uu iga ilaalin jiray bay tiri newska iyo saanda hooyaday iyo aanan u aragon u ooyan amase aanu calool xumaanin. Dabcan gabadha yar faamiligeedii, hooyadii, dabcan saa idin aad aragteenba TV-yada laga wareysan iska oynaysa hooyada ilmaheedii Ilaahay naguma keeno. Dabcan raadi helicopteraa la kiciyey, jaraa-idadii sawiradeedii oo dhan karaatoon lagu soo dhejiyay, karaatoon kute joornaalada ka wada ee derbiyada, laamiyada, highwayada lagu dhejiyay, TV-yada dhan. Everyone was yani qeybtiisu qof walba ka qaadanayay in uu raadinteeda. Xataa heer waxaa la gaaray piizayaasha, supermarketyada inay waraaqasada waraaqadaha dacaayada guryaha loogu soo tuuro camal loogu dhex rido bashqadaha, in case hadday gabadhan yar yani sawirkan ay meel ku arkaan si ay laamaha amniga ay ula soo socodsiiyaan. Waxay tiri ninkii wuxuu bilaabay tiri inuu kaartoonka ila daawado, haddaan qoslo ila qoslo. Waxaan bilaabay tiri marka gabadha yari in aan isku dayo inaan la saaxiibo. So su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey tiri, "Where are you from?" Markaasuu ifiiriyay bay tiri, wuu igu qoslay, wuu iska baxay. Maalinkii kadib wuxuu bilaabay bay tiri inuu toyga igula dheeldheelo, igu yiraahdo, "Walk ma soo sameynay? Yani ma rabtaa inaa haweer soo qaatay gaariga? Walk ma kugu soo siinaa?" Haye igu tiraa. Marka xaafaduu degan tiri, xaafad magaalada meel ka yara baxsan bay ahayd oo de deris waa qabnay tiri, laakiin deris oo maaha de close isku wada ah ma ahaynay tiri. Dabcan isaga oo ii gelinaya hat iyo ii gelinaya tiri badanaa madaxa. Okay, wax yar step by step waxaan bilaabay tiri inaan la saaxiibo, inaan isla qosolno, inaan isla kaftano. Waxay kale mention garaysay in every single day uu la sameynayo gabadha yar waxaan shaxumaa fahmaysay soo ma. So bilowgii waxay tiri waa diidi jiray, waa qaylin jiray, afku i qaban jiray. Laakiin markii dambe uu arkay bay tiri inuu iisoo dabcayo, ila sheekeysanayo, ila kaftamayo, time ila qaadanayo, waa joojiyay tiri. Marka xoog yacni diidmadii, ignoringkii aan diiday aan joojiyay tiri. Markuu arkay marka inaanan diidmadii aan daayay oo okay ah, yani dabcan okay kumaahan inside ahaan dabcan, but aan yani u muujiyay inaanan okay ah ku ahay Yani just inaan kalsoonidiisa aan helo aa okay ku ahay, ignore ma sameyneynin. Bes marka wuxuu igu noqday, tiri, saas far iyo faraanti ya habeenkii inuu agteeda seexdo, inuu cuntada ii keeno, inuu toyga markaan ku yidhaahdo meel park ma ii geyn kartaa, wuxuu dhihi jiray hadda si xoogaa lagu raadinaya, TVda waa ka arkoosaa, so marka yani cagtu ay kala yara yaraato amase cagtu ay gaabato ayaa meesha rabtid aa ku geenaya, so please hadda ii dulqaado. Okay, sinka okay baan ku yiri, tiri, pressure ma saari jirin. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu raba igu sameeyey, tiri, waa fahmaysa dad waaweynaa tihiin baa waxaa igu yiri bay tiri, TV-ga iska daawo. Oo TV-ga iska daawanaya buu igu yiri bay tiri, "Why think maanta hadda pizza aad cuntid, gaajo ma ku hayso?" Markaasaan ku tiri, "Yes, gaajo ay hayso." Okay buu ku yiri, haddaba pizza makuu dalba? Waxay ku tiri, "Ha, okay" buu igu yiri bay tiri. Telefonkiisii ii keenay, wuxuu igu yidhi, "Hoo, pizzaha waco ee dalbo." Ka warama. Okay, hooyo hee, pizzaha waco hee oo dalbo. Marka gabadhan yari aniga Hodan ahaanteeda way iga qalbi adagtahay amase way iga calool adagtahay haddaan ereyga sax u dhaho, sababto ani markuu isiiyo telefonkaba markaaba 911 baa ku wici lahaaba, inkastoo de xaaladda isku sii xumeyn lahayd ba aniga tayda way mugtahay. Pizzahii nambarkii ii yeedhiyey, tiri, nambarkii aan wacay, noocaan rabay pizzahii baa dalbaday, tiri. Waxay igu yidhahdeen, waa ogtihiin sa haddaad kole waa ognahay, addresskaaga noo sheeg. Addresskiiba ii hingaadiyay bay tiri saa ugu sheego addresskii. Waxaan isku dayay, tiri, inaan xafido. Horta nambarkiisii totally way xafiday, because waxay ku leeyihiin nambarka noo yeeri in case markuu yimaado si laguu soo waco. Nambarkiisii way xafiday, laakiin addresskii bay dhowr xarfood ka xafiday. Dabcan pizzahii dalbatay. Pizzahii markii loo keenay oo loo soo deliver gareeyey, sawirkeedaba coverka pizza lagu dhejiyey. Wuuba ila soo orday, tiri, "Janet, look here." Ya adiguna intaad igula baashaaleyso time yani alxamdu lilahi aladii caafana bima ibtalaa bihi gayruna aan maqli jiray. Allahuma aamiin rabbilcaalamiin soo dhah. Baa wuxuu igu yidhi bay tiri, mujeedaa Janete, dadka dhanna way ku raadinayin, adigana aniga inta igula baashaaleyso time fiican ila qaadanaysaa. Ya bal iisuga, iisuga, waxbaan hubinayaa, iisuga ilmaadeerayaal. Ah, okay, jah waa qayrooday, bala ku dhibsatay, waa habaaranta dhulku kula xadree. Hadda waxaa rab waa dhihi karaa neefa iga soo baxday, because waxaa firinaya qisada ninka majeel abadi baa lagu xukumay mise wuu soo bixi doona? Hadduu soo bixi doono dee khataa'iin baan nahnay, qalad qofku gali karaa, ceeb ma aha. Okay, laakiin hadda we are in good hands. Bas videogii wuxuu u keenay pizza. Pizza baan wada cunay bay tiri. Habeenkii waa iska seexday. Next morning markaan soo kacay buu igu yidhi, "Istaag, brush your teeth, qureeco." Waa qureexda bay tiri. Kadib gacmihii buu iga xiray haddana anshaxumadii. Markaasuu igu yidhi, "Maanta is your last day." Bal ka waran qofku soo afduubtay hadduu ku dhaho, "Today is your last day"? That mean why soo ma? Okay, bas waa jareeyay tiri. Marka cuntadii baa iga degi weyday, waa jareeyay tiri, waa cabsaday, waa mantagay. Markaasuu igu yidhi bay tiri, "Soo bax." Mantagii iga habeeyey, "Iska jiifso, seexo, waxba kuma yeelayo. I was just joking, yeah, joking wey waxaani, iska seexo, kheyr Allah ku siiye." Seexasho ma jirtay tiri, anoo jaraynaan go-ii hoos galay. Markaan isnabay cabaar dhowr saacadood ay kasoo rito u malaynay inaan hurdo buu ii yimiday tiri, asoo barkin wada. Wuxuu isku dayay inuu i ciijiyo, barkinta igu ciijiyo. Asoo barkinta igu ciijinaya oo yacni naftu ay igu sii daba yartahay, hadalka yacni anaa idiin sii qeexay, yacni tacbana neefta igu dhegan tahay baa albaabka lasoo garaacay tiri. Wuu iga qaaday, anigana waa soo naaxay, waa sii jareeyey, waa sii ooyey bay tiri. Albaabku igu soo xiray, igu yidhi, "Shut your mouth." Albaabkaa la igu soo xiray, hoos u aaday. Ma ogi wixii lalaa qofku wuxuu ahaa, ma ogeyn, laakiin qofkii wuu iska laabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qofkii.
Markuu iska laabtay, tiri, hoosuu iska joogay, imuusan imaanin, waxba igumuusan shaqo darsanin. Meelaha around 6 p.m. ayuu haddana usoo laabtay. Haddana wax kaloo anshaxuma ayuu ku sameeyey. Wuu soo qaaday gaarigii, wuxuu ku yidhi, "Soo bax." Gacmihii u xirnaa buu ka furay. Wuxuu ku yidhi, "Meel baan tegaynaa ee let's go, soo bax." Gabadha yar marka haddaa xasuutaan, markii guriga kow la keenaya, saacaddii uu ninku iska furay iyo toygii yaraa usoo gaday, waaniga ilaa sariirta hoosteeda meel ku qarsatay bay soo qaadatay asoon ogeyn. Way soo raacday gaarigii. Gaariga marka wuxuu saaray kursiga gadaal ayuu saaray, laakiin hat ayuu ii geliyay, bay tiri, yani si fiican loo gelay, inkastoo dee casar liiq ee tahay waqtiyadaasi, but still gaariga gadaal bay isoo saaray, tiri. Muddo cabaar ah ayuu gaarigu socday, bay tiri. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Wuxuu ii istaajiyey, bay tiri, meel, yani waxaan soo galay meel magaalo camal, yani center, xaafad center ah baa soo galay. Waa soconay, soconay, meel gaarigii ayuu meel ku baarkimay. Wuu soo degay, albaabkii iga furay, seat beltigu iga furay, wuu isoo dejiyey. Wuxuu igu yidhi, "Intaan kaaga tegayaa, ma rabi inaan ku dilo, ma rabi inaan ku dhibaateeyo. I changed my mind, so you can move. Laakiin waxaan kugu sameeyey iyo qofka aan ahay, if you even tried inaad isheegtid, waa kuu soo laabana, laakiin markaasi I will kill you for forget. Maanta waa ogtahay saaka inaan ku dilaa rabay, waa iska kaadaayay, soo maan? Haa, yani exactly, so waa iska kaadaayay, soo maan? Haa. Laakiin haddaad isheegtid ood boolis iyo dhuqdhuq aad ila imaatid, qof baa ka maqlaa dhuqdhuq iyo waxaas yaa aad ila yimaatid, waa ku kaa, waa kuu soo laabanayaa, waana ku dilayaa. Haddoorada iska bax, put your ass down, hadduu Ilaahay ku idmahayo, edab iiga fariisa camal ya, hana i sheegin, boolisna u sheegin waxaasaa laygu sameeyey iyo yaa indhaxumadaas ay ila imaaneen. Haye, bay ku tiri. Kabtay bilata fakatax heer gabadha yar markay ku ordaysay ay gaari ku dhici gaaray. Subermarketyadii areada ka dhowaa midkii ugu dhawaabay gashay. Dabcan wiil waxaa caawiyey ee Muslin ee videoga saan ka arkay, Yaasiin maa magaciisa ku qornaa ba. Haddaan videoga soo qaadan kari waayo, for sure picturekiisa idiin soo dhigaa shaashadda. Bay u gashay, haadkiiba iska bixisay. Markaasuu ku yidhi, "Janet maa tahay gabadha yaree la raadinaya?" Sawirkii wuxuu tusay jaraa'idkii markaas ka agdhowaa. Markaasuu ku tii, "Yes." Wuxuu ku yidhi, "Hoo telefoonka, waco familigaaga." Wuxuu marka ninkani uu sheegayaa gabadha yari way naxsaneed heer waxay garan weyday number ee garaacdo iyo waxay yeeshay. Markaasaan telefonka ka qaaday wiil, maadaama numberka familigeeda aan ku yidhi ii hingaadi xataa yani gabadha yar waxay ahayd yani qof isku dhex dhiyaacsan oo naxsan oo cabsanayso, geesaha fiirinaysa. Maadaama uu arkay buu yidhi, waa soo qaaday ee cashierka ama meesha paymentka, dukaan markaa gashid adiga ninka cashierka miisa idin dhac, miiskii gadaashiisa soo geliyay buu yidhi. 911 kii ayaa wacay. Isla markiiba dadkii soo gaaray goobta waxaa ka mid ahayd dembi baare Heather. Heather marka waa naagtii la wareegtay kiiska Janet oo baaritaanka loo dhiibay ahayd. At that moment ayaa timaaday. Dabcan gabadh yareyd hug bay siisay, way oyday, oyday, oyday. Waa aragtay dagaaladan, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay soo hadeeyay, laakiin way naga naxariis badan yihiin. Nagama naxariis badna, laakiin waa dad naxariis badan. Hadday naga naxariis badnayn xataa way noo dhigmaan. Okay, so hug bay siisay, way dejisay, cool down, waa safe aa tahay manaaman. Gabadh yari waxbaa la siiyey, cabitaanay cabtay. Hooyadeed iyo walaalkeedaa loo wacay. Inta hooyadeed walaalkeed soo waceen bay gabadhii yareed ee Janet waxay jeebkeeda kasoo saartay saacadii iyo toygii uu ninka usoo gaday. Waxay tiri, "Daliil intaanan kasoo helay ninka ama evidence intaanan hayaa." Dambi baareedii waxay tiri, "One of the things aan la yaabay bay ahayd," ay tiri, sababta gabar yaroo 9 sano jirta inay evidence ninkii afduubtay ay ka reebto Waa wax weyn. Aniga Hodan ahaan idin qisadan idin soo bandhiga waa wax weyn. Waxyaabaha keenay inay gabadhan yari evidence iyo ninkan iyo ay ku fikirtay numberka xafido, ay addresska xafido, sababta waxaa lebay tiri marka gadaala dabcan ay ka sheegi doontaa waraysi. Waxaan daawan jiray bay tiri aniga iyo walaalkay Paul qisooyinka crimeka. So qisooyinka crimeka dadka qaar maybe inay u arkaan something scary ah. Yes, way tahay in qof la dhibaateynayo laga sheekeeyo, but at the same time haddana waa wax loo baahan yahay oo experience ah oo wax aadan ogeyn amase aadan ku foojignayn aad ku ogaanaysid. Aniga hadda inta muddadan qisooyinka aan soo gudbiyo waxyaabo badana iska kii bedelay oo maanta maadaama waddan qurbana aa joogo, markaan baxo iyo you know what I know what to do iyo saan yani Ilaahay ka sokow dabcan saan isku protect gareyn karo saan adi wuxuu kaa dhigayaa qof oo ma aragtay yani waxyaabaha aan ku foojigan amase la tacaamuli kara xataa even. So almuhim dabcan markii waxay tiri waraaqad ii keena, nambarkiisii bay qortay, adresskiisiina qeybo kamida waa tii qolada pizzaha u sheegaysay, qeybo kamida ayaa yeerisay. Markii lagu yidhi adresskan seed ku xafida, waxay tiri pizza ayuu ii dalbay xalay toole, soo adresska qeybo kamida ayaan xafiday. Laamihii amniga booliiska waxay isla markiiba sameeyeen pizza meelaha pizzayada areada ka wada dhawaa oo dhan in lagu sameeyo la restock gareeyo oo ma aragtay dee dadkii dalbaday iyo adresyadoodii iyo booliskiina way heleen adresska asoo full ah. Gabadha yarna waxaa lagu yidhi guriga mana geyn kartaa? Waxay tiri yes, waa idin geyn karaa. Can you imagine se u waday gurigii bay geysay, waana same adresskii ay sheegtay oo dee dabcan xarfuu ka maqnaa iyadu sheegtay. Full adresskana laama amniga already wayba heleenba oo waa kii meesha pizzaha ay kasoo heleen, because pizzaha magaciisa coverka kore pizzayaasha magacdooda ku qora hadaad ogtihiin. Magacii ay sheegtay storeka saasaa marka loogaga soo helay. Ninkii marka waa lasoo qabtay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa David Montel Cross. Dabcan 2009kii ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuusan kasoo bixin jeelkaasi. Gabadhii yareyd ee Janet waxay gashay isbitaal muddo 6 sanadooda ayay depression iyo cabsi iyo welwel iyo walbahaarkii iyo anshaxumadii iyo faraxumeyntii loo geystay ay ku qaadatay, yani inay kasoo kabsato 6 years. Waxay gaartay in aysan dad la tacaamulin, dad baranin, ay dadka ka cabsato, ay guriga kasoo bixin oo xataa isbitaalka mental healthka la geeyo. Laakiin 12 sano kadib ayaa wareysi laga qaaday ayada iyo dembi baare Heather ay ku kulmeen. Waxay xataa waxaa wareysatay Oprah. Waxay sheegtay gabadhan yari in ay dembi baare Heather ay u tahay role modelkeeda, oy rabto in ay noqoto ayadana dembi baare sida Heather oo kale. Dabcan ilaa iyo waqtigan dembi baare waa ay noqotay, laakiin qisadani waxay ku cadeynaysaa in xataa qisooyinkaas soo gudbiya xataa sometimes ay ku save gareyn karto. Ilaahay baa laakiin wax save gareeyo, laakiin wax loo baahan yahay inaad ogaatid what's going on aroundkaaga, waxa socda inaad ogaatid muhiim inay tahay bay kuu sheegaysaa. Warjaalayaal, qadiyadda maanta inta ayay nooga eg tahay. I hope inuu videoga idin cajabay. Ilaa haddaad ay daawansan qalbigaa ku taalla, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Wixii taliya tusaale qabta commentiga, like haddaa saarin please like saar, subscribe haddaa saarin soo kale saar, share haddaadan dhihina markaa sii bixaysid, ama WhatsApp status ii saar, ama Snapchat gay, ama Instagram gay, ama Facebook gay, whenever aa rabtid, ama TikTok xataa gay. Laakiin please magacayga leh ha ka qarinina channelka. Laakiin hadda naa qarsoomaysa jaaha isfaani ii sugano jaaha hadda naa qarsoomaysa ma caan dhala ahay tolay timaacida, laakiin caan yaa ku idinkaa iga dhigteen. Intaasna kafta waaye. Intaa ka kulmayno videoga video lamid waxaa idinkaga tagaa anoo walaashin Hodane. Fi amaanillah.